Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, sala allahu wslm cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi waslm. Yaquulu lmusanifu xafidahu llahu tacaala: wayushracu, waxaa la jideeyaa, sujuudu sahwi, sujuudu sahwi baa la jideeyaa. Liziyaadatin, dheeraad salaada la geliyey ayaa loo jideeyaa, aw naqsin, ama in wax laga dhimo, fi salaati, salaadii, aw ama shakin fii dalik, ama in laga shakiyo ma dheeraad baa jira mise nuqsaan. Faman zaada, kii ziyaadiya, ficlan ficil, huwa isagoo ah min jinsi salaa, ficiladii salaada, oo mima tabtulu asalaatu, oo ka mida wixii iyo ficiladii ay salaadu ku buraysay, bitacamudihi, badrheerhka loo badrheedhayo, sajada, waa u sujuudayaa, lisahwi, sujuudu sahwi buu u sujuudayaa, wujuuban, si waajibnimo ah. Oo tusaale ahaan wuxuu sameeyey sujuud dheeraada buu sameeyey ama rukuuc dheeraada isagoo sahwisan, sujuudu sahwi buu la imanaya. Ama in kaanat laa tabtulu asalaatu bitacamudi, ficilkaasi hadduu yahay mid haddii loo badrheedho salaadu aanay ku burayn, waayo qofku hadduu u badrheedho sujuud dheeraada inuu sameeyo, salaaddiisu waa buraysa. Rukuuc dheeraada hadduu sameeyo, salaaddiisu waa buraysa, iyo wixii la mida. Xaaladda ficilka uu keenay hadduu u badrheeri lahaa salaaddiisu aanay burayna, falaysa lahu sujuudu lisahwi, waxa weeye sujuudu sahwi lagama rabo, walaa yajibu, waajibna kuma ah. Wain sallama, hadduu salaamu naqsado, qabla tamaamiha, inta aanu dhammaystirin salaaddii, atamaha, waa dhammaystiraya, uma sajada lisahwi, kadibna sujuudu sahwi buu la imanaya, in lam yatul ilfaslu, muddada u dhaxaysa haddii aanay badan oo aanay dheeraan. Oo qofkiibaa iyadoo salaadiisii wax ka dhiman yihiin ayaa uu iska salaamu naqsada, salaaddiina waxbaa ka dhiman, sahwan, isagoo sahwisan. Hadduu u badheero dee salaaddiisa waa buraysa, laakiin sahwi ahaan salaamu naqsigaa waa ka laabanayaa, salaadiisina halkiibuu ka sii wadanayaa, wixii ka dhinaana waa dhammaystiraya, kadibna sujuudu sahwi buu la imanaya. Waman taraka, kii ka taga, ruknan, rukni salaadu leedahay, hayra takbiirati alixraam, ruknigaasoo aan ahayn takbiiradii salaada lagu xidhanayay, fadakarahu, xasuusta, bacda shuruucihi, inta uu gudagalay dabadeed, fii qiraa'ati rakcatin ukhraa, ragcad kale qur-aan akhriskeedii markuu galay ayuu xasuustay, ulqiyat, waa la tuurayaa, tilka arakcatu, ragcada iyada ah. Tusaale ahaan ragcadii koowaad ayaa wuxuu ka tegay ama ilaaway labadii sujuudood mid ka mida, labadii sujuudood mid ka mida ayuu ilaaway. Wuxuu is arkay isagoo faatixadii wada oo tii labaad u taagan. Ragcaddii hore uu iska daynaya, taasuu xisaabsanaya. Mar haddii tii hore rukni ka maqan yahay, waxa weeye tii labaadna uu gudagalay, taa labaad buu xisaabsanaya oo tii koowaad u noqonaysa. Wa qaamat, waa istaagaysaa, alrakcatu alatii taliiha, ragcadda xigtaana, maqaamaha, booskeeda. Tii hore ruknigu ka dhinnaa booskeeda waxaa buuxinaysa tan labaad baa buuxinaysa.
Taa labaad baa gelaysa. Marka intii la odhan lahaa dib u noqo, sujuud ka gaadhsii ama rukuuc, waxa weeye ragcadda labaad ayuu sii wadanaya, tii koowaadna ayuu xisaabinaya. Wa sajada lisahwi, sujuudu sahwina waa la imanaya. Shiikhu waxau uhi fain dakarahu, haddii uu ruknigii xasuusto, qabla shuruuci, intaanu gudagelin horteed, fii qiraa'ati arakcati ataaliya, ragcadda xigta tii uu ku jiray intaanu gudagelin oo weli uu tii hore uu ku jiro ayuu xasuustay rukni inuu ilaaway, ataa bihi, ruknigaa waa la imanaya, iyo wa bimaa bacdahu, wixii ka dambeeyey. Xaaladdii hore waxaynu soo sheegnay rukni buu ilaaway, wuxuu xasuustay ragcaddii labaad isagoo ku jira, taasoo xisaabsanaya. Hadda ragcaddii koowaad isagoo ku jira ayuu rukni ilaaway, isla ragcaddaa gudaheedii buu xasuustay rukni inuu ilaaway. Tusaale ahaan wuxuu ilaaway rukuucdii buu ilaaway, goormuu xasuustay? Sujuuddii buu xasuustay, koowaad ama labaad. Dib buu u laabanayaa, rukuucdii buu la imanayaa, wixii ka dambeeyeyna wuu la imanaya. Mar haddii rukuucdii tahay, sujuuddii baanu ku xasuustay, rukuucda markuu la yimaado samica allahu liman xamida ayuu la imanayaa, sujuudihii buu la imanaya, saasuu sii wadaya. Waayo qaacidadu waxay tahay famaa bacda almatruuki lagwun, waxa weeye wixii la ilaaway waxa ka dambeeya wax ka soo qaad male. Rukuuc baad ilowday, mar dambaad xasuusatay, rukuucdaa wixii ka dambeeya waa ka kac, rukuucdiina waad u noqonaysa, waa isla ragcadda haddaad ku sugan tahay. Ataa bihi, ruknigii waa la imanaya, iyo wa bimaa bacdahu, arkaantii ka dambaysay ayuu la imanaya. Fain calima bihi, ruknigii haddii uu ogaado bacda asalaami, intuu salaada ka baxay ee uu salaamo naqsaday dabadeed, ataa waa la imanaya, birakcatin buu la imanaya, wa sajada lisahwi, sujuudu sahwina uu la imanaya. Oo markuu salaaddii dhammeeyey ee uu ka baxay ayaa wuxuu ogaaday waxa weeye rukni ka mida arkaantii salaadda inuu ilaawey, wuxuu la imanayaa ragcad kaamiluu la imanaya, ragcad kaamila ayuu la imanayaa oo maca ruknigaa uu ka tegey uu ku jiro, tii ruknigu ka maqnaana ka kacbay noqonaysa. Salaaddiisuna sidaasay ku dhan tahay, sujuudu sahwina uu la imanaya. Waman shaka, kii ka shakiya, fii cadadi rakacaat, ragcadaha tiradooda, ma saddex baa tukatay mise afar, shaki baa galay, banaa wuxuu ku dhisayaa oo ku soconaya cala alaqali, tirada yar buu ku soconaya. Wa sajada lisahwi, sujuudu sahwina waa la imanaya. Xaaladdu markay shaki tahay wuxuu qaadanayaa mar walba tirada yar buu qaadanaya. Ma saddex baa tukatay mise afar, saddex buu qaadanaya. Ma saddex baa tukatay mise laba, labuu qaadanaya. Ma mid baa tukatay mise laba, midkuu qaadanaya, ka labaadna wuu la imanaya. Qaacidadeedu waa sidaas. Haddii ay dhacdo shakigu inuu kala xoog bato, shakigu waa markuu isleegyahay ama isku dhowdhow yahay, laakiin 90% wuxuu u badinayaa tiruu u badinaya. Shaki yaroo daciifa soo galay, kaa uu u badinaya ayuu qaadanaya, ka yar ha noqoto ama ka weyn ha noqoto. Falyataxara asawaab, xadiidkii Cabdillaahi bni Mascuud, ha ku dadaalo sida saxda u dhow, laakiin hadduu kala sooci waayo lambarka yar buu qaadanaya, sujuudu sahwina waa la imanaya. Waa xaaladda shakiga weeye. Wa sujuudu sahwi, sujuudu sahwigu Fii tarki sunani, sunnayaasha tegitaankeeda, mashruucun waa la jiday, walaysa biwaajibin, laakiin waajib ma aha. Oo waxa weeye sunnayaashii salaada ee mu'akadka ahaa haddii uu wax ka mida ka tago, si sunnanimo ah ayuu sujuudu sahwi ula imanaya, waajibna kuma aha. Wayajuusu, waa bannaan tahay, asujuudu in la sujuudo, lisahwi, sahwi loo sujuudo, qabla asalaami aw bacdahu, intaanu salaamu naqsan sujuudu sahwiga waa la iman karaa, markuu salaada ka baxana waa la iman karaa. Labadaba axaadiis baa sheegaysa. Shaaficiyadu waxay yidhaahdaan: wa sujuudu sahwi sunnatun wa maxaluhu qabla asalaam. Sujuudu sahwigu waa sunne, booskiisuna asal ahaan waa intaan salaadda laga bixin, mutlaqan waa intaan salaadda laga bixin. Laakiin salaada dabadeed haddii wakhtigu aanu dheeraan iyaduna way bannaynayaan, wax dhiba male. Marka shiikhani waa soo koobo, wuxuu yidhi: sujuudu sahwiga salaamu naqsigana waa laga horraysiinaya haddii aad doonto, haddii aad doontana waad ka dambaysiinaysa. Walamru fii dalika waasic, waana wax la waasiciyey wey. Walafdalu, laakiin sida fadliga badan, in kaana linaqsin, haddii ay sujuudu sahwigaa sababtiisu tahay nuqsaan iyo wax ka dhiman salaadda, an yakuuna inuu ahaado sujuudu sahwigii qabla asalaam, intaan salaadda laga bixin, waayo salaaddii baa lagu kabaya. Marka salaadda gudaheeda waa in lala yimaadaa sujuudu sahwi. Liannahu maxaa yeelay jaabirun waa kabid weeye, waa mid kabaya sujuuddaasi, salaaddii bay kabaysaa, litatima bihi asalaa, si salaaddu ay u dhammaystiranto. Wa in kaana liziyaadatin, sujuudu sahwiga sababtiisu haddii ay tahay dheeraad salaadda soo galay, an yakuuna waa inuu ahaado bacda asalaam, salaamu naqsiga dabadi, liannahu irqaamun lishaytaan, waayo shaytaankaa lagu dirqiyaya oo lagu dullaynaya, lianlaa yajmaca, si aanu u kulmin, bayna ziyaadatayni lisalaa, laba dheeraadoo salaadu leedahay oo midi uu yahay ruknigii uu waxa weeye la yimi ee dheeraadka ahaa sahwiga, ama ragcaddii dheeraadka ahayd ee uu la yimi sahwi ahaan ha noqoto, waa dheeraad weeye. Labada sujuudu sahwina salaaddii asalka ahayd dheeraad bay ka tahay. Marka si aanu laba dheeraad wada samayn waa inuu salaada dabadeed sujuudu sahwigaa la yimaada. Taasina waa sujuudu sahwigii wey. Salaatu ljamaaca. Wa nu'minu, waxaanu rumaynaynaa, biluzuumi salaati aljamaaca, salaada jamaca lagu tukadaa inay laazim tahay, waajib inay tahay. Waajibkaasi ma kifaa'iba mise waa cayni? Culimmadu way isku hayaan. Oo salaada jamaca in lagu tukadaa ma kifaa'iba, oo haddii dad tukanaya la helo inta kale dembigii waa ka dhacaya, mise waa cayni, qof kasta oo dadkii jamaca ka mida aan macduur ahayn, aan xanuunsanayn, ama acdaartii kale jamaca looga baaqanaya aan laga helin, waxay ku tahay fardu cayn bay ku tahay? Waa laba qowl oo culimmadu ay qabaan. Wa annaha salaatu ljamaaca tafdulu, waa ka fadli badan tahay salaata alfadi, salaada keliyaalaha ee qofku keligii uu tukanayo, bi 27 daraja, 21 darajo ayay ka fadli badan tahay. Salaadda aad keligaa tukato iyo salaadda aad jamaca la tukato, salaadda aad jamaca la tukanaysaa 27 darajo fadli badan. Wa annahu yaumu alqowma, jamaca waxaa tujinaya, aqra'uhum likitaab illaah, ninka kitaabka Alle ugu yaqaana hadday ku sinnaadaan Qur-aanka. Uma aclamuhum bisunna, Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ka ugu yaqaana ayaa dadka tujinaya. Waa markay Qur-aanka ku sinmaan, sunnadii hadday isku mid ka noqdaan. Uma aqdamuhum islaaman, kii ugu islaamnimo horreeyey, oo xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam dee islaamnimada waa lagu kala horreeyey. Nin hadda soo islaamay iyo mid 2 sano muslima, mid 10 sano muslima, laakiin de hadda islaamnima lagu wada dhashay. Laakiin haddii ay dhacdaba dadkan dhulalka gaalada jooga, mid soo islaamay dhowaan iyo kii Soomaaliga ah ee ku dhashay, Soomaaligaa tujinaya ninkii Yurubiyaanka ah ee soo islaamay. Uma aqdamuhum islaaman, waxaa ku xigaya waa akbaruhum sinan, ka ugu da'da weyn. Markii Qur-aankii lagu sinmay, axaadiistii nabiga waxa weeye lagu sinmay, islaamnimadii laga midoobay, wada muslim ay ahaayeen, labada ka da'da weyn baa tujinaya ka da'da yar ixtiraaman lahu. Walaa yaumu rajul, ninku tujin maayo, alrajula, ninka kale, fii ahlihi, qoyskiisa, iyo wa sultaanihi, meesha uu ka taliyo. Ninku meeshuu badhosaab ka yahay ama madaxweyne ka yahay lagu tujin maayo. Gurigaagana nin marti ku ah kugu tujin maayo, ilaa an ya'dan, inaad u fasaxda mooyaane waa tiraahdo adigu na tuji. Sunnadu waa sidaas, ilaa biidni. Wa ana man ama binnaasi, ka dadka tujiyaa, falyukhafif, ha khafiifiyo, fa ina fiihim, maxaa yeelay dadka waxaa ku guda sugan, addaciifa, mid taag daran. Waxaa ka mid ah almariida, kii xanuunsanayay, wadalxaaja, iyo mid dan u saaxiiba, danlay ah, oo haddii salaadda lagu dheereeyo waxa weeye ku dhibtoonaya. Intaba in la ilaaliyo ayaa laynoo jideeyey. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi waslm.